Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin mar walba in raaligeliya, mar walbana wararkii ugu dambeeyey in la wadaagaya. Wararka laysla dhexmaraya, maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale isku dhaceen? Warbixin ayaa inkaga haya. Kulankii Sacuudiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojiyey kulankii ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleeda dalku ay uga aadayeen dalka Sacuudiga. Maxaa keenay in ciidamadii Galmudug iyo ciidamadii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee caawa deegaano badan oo dad badan oo dhalinyaro ah iyo saraakiil Galmuduga ay ku dhinteen? Degmada Camaaro iyo Bacaad Weyne waxay gacanta caawa mar kale u gashay Shabaab. Dhalinyaradii deegaanka Camaaro iyo Bacaad Weyne waxay ku sugan yihiin deegaan aan in la wadaagi doono. Xaaladda deegaanadaasi caawa qasan yihiin. Saddex siyaabood oo ciidankii joogay meeshaas qabsadan ay uga soo tageen ayaan in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Berito waa maalin kale oo kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ah aan ku soo bandhigi doono heesooyin loogu talagalay in lagu baraarujiyo xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliya. Berito dhallinyaradayda waxaan ku ballannay in aan heesahaasi qaar ka mid a, maadaama heesaha ay badan yihiin, qaar ka mid a ay weli aan laxankii la saarin, in qaar ka mid a aan soo bandhigna hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Cid walba oo magaalada Muqdisho joogto way naga soo qaybgeli kartaa, wayna ka mid noqon doontaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Haddii magaalada Muqdisho aad joogto, waa ila soo xiriiri kartaa. Lambarkayga meesha kore kuma qorin, waa ka xumaay, hadda inkuu qoraya hadduu Ilaah yidhahdo. Lambarka meesha kore inkuu qoraa wax yar afan. Waxaan rabaa inaan leefka meesha uu saaran yahay inaan inkuu qoro lambarkayga si dadku ay u helaan lambarkaas. WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri kartiin si berita aad qayb uga noqoto. Cid kuu diidaysa male, waa madaxweynahaagii, waad ka soo qayb geli kartaa. Keliya waxaan rabnaa in heesahaasi loogu talagalay kambeynka aan soo saarno tijaabooyinkii. Abwaanada magaalada Muqdisho kulli waxay diyaariyeen heesihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka beritana qaar ka mid a ayaan soo bandhigi doonaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin, videoga share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Khadka xoogaa yar xun, raalli ahaada. Khadka markuu xumaado ee uu fiicnaado ayaan lambarkeyga kusoo qoray. Waxaan ka codsanayaa, waqti ma hayno, saacaddan fiiriyo, waa shantii iyo barki, waa intii loogu talagalay. 12-ka waa soo gabagabeynaya. Wallahi ma ku dari karo, maxaa yeelay maanta shiraan lahaa oo niman dowladda ka tirsanaa la shiraayay. Waxaan kaloo lahaa arrimo oo jaaliyadda dibadda iyo dad kale aan isku xiraayay. Waxaan kaloo lahaa barnaamijkii xafladdii iyo abwaanadii iyo wixii aan isku diray. Hadda saacaddan la hadlayaan, wallahi guriga soo gal inaan beenii sheegin. Saakay 2 saac sidaan u kacay oo wallaahi saakay 8-dii subaxnimo ayaan kacay, up to nowdan ayaan kusoo noqday magaalada Muqdisho gurigeygii. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Lambarka haddaan ku qoraa, lambarka haddaan meesha ku qoraa. Lambarkayga dadku waa wada yaqaanaan, laakiin haddaan ku qoraa, meesha ugu hooseedaan ku qoraa. Marka si aan barnaamijka u galno, saddex barnaamij ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarkii waa kaas, haddaan meesha ku qoraa, koruu ku qoran yahay. Cid walba lambarkaas ha qorato. Muqdisho haddaad joogto waana soo wici kartaa. Muqdisho haddaad joogtid waana soo wici kartaa. Hadduu dhacaya wax yar kabacdi waa dhici rabaa, si aad u heshaan lambarka. Waa kaas, waa dhacay, waa kaas lambarka. Marka lifeka korkiisa ayuu ku qoran yahay, waa kaas. Inikoo mahadsan. Marka barnaamijkan wada gelayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa sharfantiin. Videoga noo share garay. Berito marka waxaan rabnaa keliya heesahaas inaan qaar ka midna barhaweyno hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama Kambeynkii uu noo socdo oo meeshii ugu fiicnaa noo marayo. Maxaa yeelay dadku magaalada Muqdisho 100% waa kaceen, waxay u taageen sidii mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u soo noqon lahaa. Waxaan rabaa arrintaasi berito waa xaflad lagu taageeray. Mid waxaan rabaa inaan inii sheego, mid aad u weyn maaha oo tiimka oo dhan maka ma imaan karaan, oo qaara itixaamo iyo qaara hoole iskale, qaara xaflado iskale, qaara sabab ciddooda ay qabaan, dadku ma wada imaan karaan. Laakiin annagu hadafkeena waxaa waaye heesahaas inaan dab ka soo qaadno. Nasro, waa mahadsan tahay Nasro Muuse, soo dhowow. Heesa noo soo dir hadduu Ilah yidhahdo waa kaa qabanana. Haddaa Xamar joogtidna iman waaba qaadasaaba, haddaa xagga jirtana heesta noo soo dir. Abwaankan hadda heesta sameeyey wiil dabadda Maraykanka jooga ayaa nagu soo xiray oo wallahi sidaasaan marka maxaa la yidhahdaa aan arrintii aan u sameynay. Thank you. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanay marka video marka heesaha oo kambeynka loogu talagalay iyo heesihii wadaniyiintii ayaa la sameynaya. Marka dadku aad u qiiraysan yihiin magaalada Muqdisho. Fanaaniin badan waxay soo wacay, abwaano badan ay soo wacay, dhayn heesaha sameynay. Heesahaasna qaar ka mid anakaa qaadana, qaar ka midna fanaaniina u dhiibanaa, sida fanaaniinta Nabadii Nolol oo fanaanadeenna ay kamid tahay Aniso. Waa badan yihiin fanaaniinta Nabadii Nolol oo maalindooda heestii madaxweynaha dadkii noo qaaday ay kamid ahaayeen. Marka waxaan rabaa wax yar inaan inla wadaago idinkoo mahadsan, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan heestaas intuso Aniso iyo isla qaadayeen abwaankeena ee xafladii dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan ka codsanaa videoga share gareeya, please and please. Aniga waxaan rabaa wixii aan isla wadaa inaan wixii aan ka hadlaayo ma soo diyaarin. Kan waa ninkan kale, waxayna ii dulqaata. Marka waa diyaarinaya, waa la diyaarinaya. Heesaha tirada ka bateen, annaguna waxaan isku dayaynaa. Waa taas Aniso marada madow wadata. May waa ka sigan tahay. Ha baqlayso, ha baqlayso, ha baqlayso. Gabadhaas la jiidinaysa heesta, la jiibinaysa, gabadha heesta la jiibinaysa waa Nabadii Nolol waay, waa fanaanadeenna waay, waa inin weyneyn lahaa, laakiin ma la arki karo inaan screenshot ka qaado oo isagoo saana. Waxaan isku daya inaan screenshot ka qaado iyo raallihada aan inii soo dhaweeyo. Marka wax yar dulqaata, wax yar. Aniso waxay ka mid tahay taageerayaasha Nabadii Nolol ee tiimkeyga. Marka maxaa la yidhaahdaa, Aniso taas microfon gacanta ku haysa gabadhaas waaye oo hadda markaan kugu soo dhaweeyo dadka fanaanada Farmaajo wadata. Waxay ka mid tahay fanaaniinta Nabadii Nolol ee tiimkeyga ka mid tahay, waana fanaanad heystii madaxweyne Farmaajo hadda kambeynkiisa aan u qaadanay ee magaalada Muqdisho lagu taageerayay ayay qayb ka ahayd. Berina way tumaysaa, berina dadka tumay amay ka mid tahay. Marka beri xafladaasaan qabnaa, waa imaan karaan taageerayaasha magaalada Muqdisho qofkii firaaqahaya. Qofkii kalena wuxuu ka daawan doonaa TV-ga Shabeelle oo xaadir ini ah iyo cameramankeyga aniga ee Nabadii Nolol ayaa inii soo gelin doona oo heesahanba hadda noo duubay. Heesahan cameramankeyga ayaa duubay.
Marka berito waa la baashaalaya, berito waa la baashaalaya. Maxaa yeelay waa guusha annakaa iskale. Mar walba dadka faraxsan ee aan marnaba aanan cabsi iyo welwel ku qabin waxa waaye taageerayaasha Nabadii Nolol. Maxaa yeelay waxay taageersan yihiin madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku taageerayaan Soomaalinimo, waxay ku taageerayaan qarannimo ayay ku taageerayaan, qabiil kuma taageerayaan. Marka berito waa maalin weyn oo kale. Aniga marka intay nafta igu jirto waxaan isku dayayaa inaan idinka farxiyo oo aan inii soo geliyo barnaamijyada kambeynka madaxweynaha. Marka ha moogaan Shabeelle TV iyo YouTube-kayga Samafale iyo page-kayga. Berito halkaas ayaad ka arki doontaa hadduu Ilah yiraahdo muuqaalka. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay live-kayga ayaa si toos uga daawan doontiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama dadka taleefonka ay soo wacayaan, dadku markay soo buuxsamaan keliya ayaan live-ka ogolaan doonaa hadduu Ilah yiraahdo, maadaama taleefonka lasoo wacayo uu taleefkayga yahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yiraahdo, berito waa maalintaasi. Ciddii rabta inay kasoo qayb galato way nala soo ogaan kartaa. Maxaa yeelay waxyaabaha iska soo daba dhacaya ayaa waxay yihiin guulaha isdaba joogga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka gaaray doorashooyinka hadda socda. Soomaalida waxay tirahdaa af daboolan waa dahab. Daaqaduu ka fiirsanaya ra-iisul wasaare, dhiiqu ku dhex jira ra-iisul wasaareheni, dhiiqu laguha kula jira. Mucaaradkii iyo maxaafidkii waa wareersan yahay. Hadda talo isagoo gacanta kugu jirto hadday kaa baxsato oo ay maalin kaa qaldanto, waa laga yaabaa ma laga yaaba in isagoo haysta guddi doorashooyin samaystay, maamul goboleedyada ka adkaada doorashooyinka ku dhawaaqay, in guddigii doorashooyinka haddana mar kale, sidee macquul ku tahay in guddiga doorashooyinka aqalka sarena ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinkana? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidee guddiga doorashooyinka mar kale haddana bayaani soo saaraan la yirahdo waxba kama jiraan? Marka doorashadan dib ayay u dhici doontaa. Qabiilo badan ayaa diidan. Warkayga si fiican u dhegeysa. Qabiilo badan ayaa diidan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sidaasay noqon doontaa. Waxaynu ka codsanaynaa inaa fiidowga share garaysin ininkoo mahadsan. Comment-iga iga dhaaf. Warkayga si fiican u dhegeyso, fiidowga share garay ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago berito. Waxaan rabnaa keliya heesahaas madaxweynaha ee kambeynkiisii inaan soo bandhigno oo aan dadka usoo bandhigno. Heesaha waa badan yihiin oo waxaa heesooyin wadaniyiina oo doorashada maalinta ay dalka dhacso. Waxaa hadda la diyaarinayaa heesihii shacabka Soomaaliyeed dhan wada kicin lahaa, magaalo, tuulo, Yurub iyo Aasiya, ee shacabka magaalada Muqdisho oo dhan heesahaas ti loo soo bandhigo. Marka inta aan la gaarin 1da Octoobar ayaa heesahaas oo dhan shacabka dhan gacanta loo gelinaya, si 10ka Octoobar ay magaalada dhan uga dhacaan oo shacabka dhan ay u wada qaadeen baabuurta iyo waxa laga wada qaaday. Heesahaas oo dhan abwaaniinaa diyaarinaya, waa inii soo wadaa. Haddana waxa waaye kuwo kamida oo dabka laga soo qaaday. Mar haddii heesaha dabka laga soo qaado, abwaanku waa ku qasban yahay in la gudbiyo. Marka insha Allah madaxweyne Farmaajo waa guuleysanaya. Madaxweyne Farmaajo awoodiisa heerka ay gaarsiisan tahay Sacuudi Carabiya, ra-iisul wasaare Roble waxay kula soo heshiiyeen Nairobi in iyaka iyo maamul goboleeda dalka ay tagaan Sacuudi Carabiya, waana aqbal ra-iisul wasaarehina. Masiijana waa loo diray maamul goboleeda, xogtiina waa la helay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo xogtaasi haya ayaa isagoo gurigiisa fadhiya, gurigiisa oo aan xafiiska xataa joogin, gurigiisa ilmihiisa iyo xaaskiisa iskala sheekaysanaya, ayuu wuxuu 10 daqiiqa gudaheed ku kasaray. 10 daqiiqa gudaheed ayuu yiri: "Sacuudi ma samayn kartiin, haddaad samaysiina inu ku dhacdo abid noloshiina waa ka shekeyn doontiin." Maxaa yeelay shir jaraa'id keliya uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabto keliya ayaa adduunka o dhan qalgilgelinaya, shacabka Soomaaliyeedna uqdad weyn gelin laha. Sacuudiga way aqbaleen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, arrintaas waa joojinay." Arbacadii hadda lasoo dhaafay oo maanta maahay, shalay ayay wallaahi oo billahi watallahi dhoofi lahayn, waa la kansalay. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago kansalidii ra-iisul wasaarihii waa aqbalay. Markuu madaxweynaha usoo jeedo yiri arrintaas hadday jirto ka waanto, ra-iisul wasaaraha waa aqbalay, sidaas ayaana lagu baajiyey. Waxaan rabaa marka inaan runta ii sheego, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ma iskhilaafsan yihiin? Maanta caawa mawduucayga ayaa kamida. Waa may. Dad ayaa raba, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, waxaad haysatiin page Nabadii Nolola oo guddoomiyihii laftigiisii ee dhalinyarada Nabadii Nolol. War horta Ilaahay ininka waa inii duceeyey, laakiin meelaad ka cuntiin. Shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, live-kan ininkaa iskale, xaqiiqada jirta ee dowladda, waxa socda, dhacdooyinka ugu dambeeyey intaba ayaan kula wadaagaya.
Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa la baajiyey. Waxaa la rabaa inay wax walba dadku fahmaan. Magaaladan ninaa intuu YouTube iska samaysto oo wuxuu cilaan uga dhigaa ra-iisul wasaaraha oo mar dhow laga yaabo inuu madaxtooyada ka guuro. Farmaajo iyo isku dhaceen, qof walba oo arka waa ku dhufanaa. Warba ra-iisul wasaare maxaa ku dhaco leey? Ninaa hadlaayo wuxuu leeyahay ha arrintaas soo baxdaba, intaasaa laga rabaa. Viewskaas keliya aad taabatay uu sameynayo bes ayaa lacag lagu helaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Intaas sirtaa ee la taabanayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wallahi isma dagaalsana, wax dagaaloo ka dhexeeyana ma jirto. Waa laba nin oo saaxiiba ah. Warkayga dhegeyso, waa laba nin oo saaxiibo ah, waa laba nin ay ka go-an tahay dalkan iyo dadkaba in la samato bixiyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha xoogaa culays maamul goboleedyada haysta waana ka bixi laaya. Sida go-aanka madaxweyne Farmaajo waxa lagu jeclaado waxaa kamid a go-aankiisa waa cadiya, meel udkaa taagan yahay. Laba wajiile maha, laba wajiilnimadu waxba kuma toosinayso. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa heshiis. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuusan qaadkii fasaxin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay Nairobi inuusan kala hadlin baddii. Haddana madaxtooyada laftigeedu degan yahay. Laba nin oo haddii madaxtooyada la degan yahay iyadoo la iskhilaafsan yahay, Xasan Cali Khayraa digla anaa ummadda Soomaaliyadana u sheego, haddii madaxtooyada lagu wada noolaan karo khilaaf oo madaxweynaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baarlamaan xataa ma jiro. Saddexda wallaahi yaan ku dhahay within in aysan caawa madaxweynaha ku qaadanin intuu xilka ka qaado, ra-iisul wasaarena u magacaabo. Awooddaasuu leeyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, awooddaas ayuu leeyahay madaxweynaha. Dadka ininka ma leedihin baarlamaan ma jiro, baarlamaanka waa la kala diray, baarlamaanka waqtiga ka dhamaaday, xildhibaano cusubaa soo socda, ma dhehsi. Madaxweynaha wuxuu awoodaa inuu Rooble caawa xil ka qaado, ra-iisul wasaare kalena uu isla saacaddan caawa ku dhawaaqo, kana madaxtooyada laga saara, kana madaxtooyada ku shaqeeyo. Laakiin ra-iisul wasaarahan aan u samaysnayn, wacalaykum assalaam waraxmatullah, ra-iisul wasaarahan u samaysnayn, madaxweynahan u samaysnayn nin micnaha khilaaf joogto u ah. Reere khilaaf maba ahaba. Wuxuu jecel yahay wax walba inay maslaxo ku dhammaadaan, ninkii qaldan la arko. Ra-iisul wasaaraha dhowr maruu la hadlay madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa wada hadlaan, laba guri oo laba tilaaba. Madaxweynaha hadduu soo lugay, fiir madaxweynaha meeqa lug. Cabdi Xaashi wuxuu ugu tegey guriga uu degan yahay, madaxtooyada ka degan yahay, geeska madaxtooyada waa. Madaxweynahan meeshuu degan yahay waad aragteen. Intay isla soo lugeeyeen oo xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo Cabdi Xaashi soo baxeen lugeeyanay, hoolka waxaa la tegey ee baarlamaanka u dhow ee lagu shiro oo guddiga baarlamaanka ay ku shiraan, hool yara ayaa jira, kan baarlamaanka maaha. Halkaasuu madaxweynaha ku lugayay. Madaxweynaha waa soo soconaya, baabuur bruuf bruuf lagu xiray, ciidan ha raaco ma labada wiil ee waardiyaha bisaa soo raacay. Madaxweynaha waa soo raacay, seef waa madaxtooyada, ciidankii dowladda oo dhanaa jooga, saraakiisha joogta, guriga loogu taga, shaahay soo wada cabaya. Wax khilaafa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka yaa YouTube layn ku kacsan, yaana been laynii sheegin. Ra-iisul wasaaraha waa ku qanacsan yahay dowladdiisa, madaxweynahana shaqada hayo waa ku qanacsan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha shaqadu hayo waa ku qanacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha hadduu dabaq iska tuuro sidii Rooblana isagaa maalka maxaa laahayay, sidii Xasan Cali Khayrana isagaa dabaq iska tuuray. Ra-iisul wasaaraha sidii Xasan Cali Khayre isagaa dabaq iska tuuray. Laakiin ra-iisul wasaarahan waa degan yahay, waa joogaa, waa isheeg saaxiibo waay. Wax khilaafoo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dadaa raba inay bahasha huriyaan. Ninkaan adar nin dad lagu diri karo maba abo. Farmaajo ra-iisul wasaarihi ku dhaceen, waa laga yaaba ra-iisul wasaaraha in la diro, waa laga yaaba ra-iisul wasaaraha dabin in la geliyo, laakiin madaxweynaha maya. Madaxweynaha nin Ilaahay aqoon siiyey, cilmi siiyey, Ilaahay karaamo siiyey oo deganaan iyo isaga dhan baa iska degan yahay. Caawa o dhan baasha hadday qasan tahay oo annaga aan qaylino, aan leenahay warbaaji baba wargeyni baba aan leenahay, waa degan yahay asaga. Keliya wuxuu ogyahay keliya meesha laga furfuri karo. Ra-iisul wasaaraha intuu dhiiqa dhex galay, intii la hadlay oo la ogaado yiri madaxweynaha wax heshiis la geli kara haba yaraatee ma jirto. Yaa heshiis gala hadda sheeg? Cidda heshiis geli karta maanta yaa aw? Waa kuwii dhahay heshiisaan geli karnaaye, aw heshiisyaday geli karaan? Xukuumadda maahino maclimu ninkii dhahay, wasiirka afhayeenka xukuumadda ninkii dhahay maahino, dowladdu xaqay u leedahay qodobka 20 97aad ayay geli karaan, ma dhehino? May galaan heshiis? Ma geli karaan? Wallahi se geli karin oo billahi se geli karin, itollahi inaan beenayshay inuusa geli karin, tallaabo inaysa qaadi karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan nin aqoon. Midda kale, goobjoog iyo websaydo la qoraayo hadda oo dadka loo dirdiraayo arkaayo, madaxweyne Farmaajo iscasilaya. Ilaahay ka barya Farmaajo inuu caawa dhinto, Ilaahay ka barya. Adeer, Farmaajo waqtiguu leeyahay, waqtigaasna ma dhaafay. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Farmaajo waqtiguu leeyahy, waqtigiisana ma dhaafin. Haddaa adiga caawa jeceshahay inaad dhimato, adaa ka hor dhimanay, adaa hee ka hor dhimanay. Soo maahayn Cali Mahdi ninkii dhahay qorigii caddaa waa wataa? Aw Cali Mahdi hadda sooma dhiman. Adiga inta aad wax isleedahay samee. Aniga hadda ma dhihi karo Farmaajo iga hor dhimanaya, ma dhihi karo, dembi waaye, sababtoo ah anina ka hor dhimanaya ma ogi. Markiisa Farmaajo waa iscasilaa, Farmaajo waa jiran yahay, Farmaajo cuduraa laga helay. Waxa ay akrinayaan iyo waxay isku dirdirayaan iyo guruubyada ay ka hadlayaan, aniga guruubyo dadaan qaraabanaha ku jiro iyo codadka qaar iisoo diray, wallahi baraha bulshada lama wadaagi karo sida ay jecel yihiin iyo waxa ay sheegayaan. You can match. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa waxay jecel yihiin, isma khilaafsana, laba ninoo saaxiiba ah waay, wax ka dhexeeya male, meel uu dagaal ka jiro iyo wax jira haba yaraatee male. Dalkan madaxweynuu leeyahay, ciidanuu leeyahay, kala dambeynuu leeyahay. Mar horaa isbaaro iyo tuugnimo la dhigan lahaa. Adeer, ciidanka booliiska Soomaaliyada shaqeynaya, militariga iyo shabaabka la dagaalamaya, argaxisadii ugus habeenii maalin ciirsanaya. Waad aragteen ciidamada nabad sugidda howlgallada ay qabanayaan. Caawa in la dilay nin, maxaa la yidhahdaa, Shangaani, laba nin oo shabaab oo lagu dilo biskoolada wadata waad arkayseen, oo beejka nabad sugidda waad aragteen. Ciidamadu way shaqaynayaan, ciidamadu way shaqaynayaan, shaqo fiicanay hayaan. Burcadii oo dadka dhacsi waa la baabaashay, waa la soo bandhigay habeenii maalin sidii loo qabanaya maca bajaajadoodii. Markay si fiican u dhegeyso, nabad sugidda baabuur iyo hubay ka dhigta, baabuuro iyo hub ay qabsadeen iyo bajaajo iyo markay si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa in dadku ay ogaadaan dalku waa amni, qarax kama jiro, dhibaato kama jirto, dilal kama jira. Waxaasoo dhan madaxweynaha dulqaadkiisii ayay ku yimaadeen. Marka dadaa waxay rabaan inay balaayo abuuraan, in la yirahdo ra-iisul wasaarihii madaxweynaha waa isku dhaceen, ra-iisul wasaarihii madaxtooyadii biyihi halka jartay. Midaa hadaati iisoo diray qoraal, miduu soo diray ra-iisul wasaare Roble oo sidii guddoomiyihii baarlamaanka Mursal waagii ayaa korontada laga jartay, ra-iisul wasaare waa guri rabaa jaziiru digra. Kilibkaas yarkaa lagu dhufanayo ka rabaa bis, kilibkaas yarkaa lagu dhufanayo bis. Yaan been laynii sheegi. Waxaan u imid Xamar inaan xogtii inuu ku dambeeyey. Waan ogahay haddaan Ingiriiska joogi lahaa waxaa leeyahay Ismaaciil habar iyo waran waraxaasaa la sheegay, habar war ma ka heshay oo Soomaaliya ma la hadashay, habar anaa inii jooga maantadan madaxtooyadan jooga. Wax khilaafa iyo wax la sheegaya haba yaraate, dadku doorashay u diyaarsan yihiin, kambeynkii madaxweynaha socda, annaku shaqadii madaxweynahan ku jirnaa, heesihii, baraarujintii, fanaaniintii, kicitaankii. Waxaan rabnaa inaan banaanbax weyn oo lagu taageeray magaalada aan ku qabano, aan muujino. Dadku muwaaliyin. Waxaa la rabaa inaan wax fahantiin aa la rabaa. Haddaadan waxba fahmeyn weligaa waxaad noqonaysaa fadhiida noqonaysaa. Marka dadka mar walbana waa inii sheegaa, wax khilaafoo la yidhahda ma jiro. Ra-iisul wasaare fiican waa joogaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo baran taageerey, Xasan Bila oo baxshay geesi geesi isaga daaqada iska tuur, isaga mucaaradkii gala, cidna ma waxma mucaaradkiisa ku jiri karaa. Anaga maxaan magu baahanaya Xasan Cali Kheyre? Ma cayaani habeen walba live soo fadhiisa, ma u baahniba. Isagaa ninkaan isceebey, isagaa dhiiqa, isagaa lagu halagala. Adi nin isceebeen rabo ma caynaysaa? May. Ninkan waalanoo dharka dhigtay, waxaad xaq u leedahay haddii aad dhar u xiri karto, ma ila maba xiranaya, macawiisa u xirto iska tuuraay, inaad tiraahid bal aniga dharkaan u xiri karaa. Marka Xasan Cali Kheyre isagaa boodka ka booday. Markay si fiican isagaa boodka ka booday. Maxaa kuu saaray Rooble? Isagaa dhiiqa lugaha kula jira, isagaa istuuri kara, laakiin wax dhibaata oo dhex yaalla haba yaraate ma jirto. Yaa loo dadaawin ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaraha wanaag hadduu rabo, magac iyo sharaf maanta waa samaystay. Nimankii mucaaradka dowladda ku dhegan oo doorashadii ka diyaariyey, magac fiican. Ra-iisul wasaare, haddaada ku socon sharafta aad leedahay, waxaad noqon doontaa dadka Soomaaliyeed magac xun u gala. Markaas anina in adeerkaa Habargidiraana waxaa kula jecelahay inaad magac noqoto. Waan rabaa beri ninkii Farmaajo bedeli lahaa inaad noqoto. Waxaan rabaa in sumcad iyo sharaf aa ku tagto, dhiiqa iyo lugaha lagu gelin. Waxaan Deni iyo Axmedoobe ay wadaan yaa lagaa dhacdhicin. Madaxweyne Farmaajo iyo Deni waa isfahmi waayeen, sababtoo ah laba baasiina keliya. Farmaajo waa dabkii, Denina waa baasiinkii. Waa la isfahmi waay. Mar walba shirka lagu yimaado oo lagu kala tegaa, mar walba waxay dabka isdiidan. Marka Rooble, adiga intii lagu isticmaalo baasiin kale in lagaa dhigo oo sida wax u dhaqmayaan lagula dhaqmo, ceebay kugu tahay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay sharafaa leedahay, dalkan doorashaa laga rabaa. Doorashadan foolxumada badan ay soo saarteen bedela. Waa laysku khilaafay, cid rabta kuwii tugadii waa diideen, mucaaradka waa diideen, shacabkii Soomaalida anigaan kamid ahay moo baahnin dalku doorashadiisa in faraha looga qaado. Markayga si fiican u dhegeysta, waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Weli madaxweynihiinoo doorasho ka hadlaya ma aragteen? Waxa foolxumada socda madaxweynuhu ka hadlaya ma aragteen? Maya, wuu isku kalsoon yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad isku kalsoon tahay. Hadda maalin dhowd imtixaankii dowladda la qaadaya, laba wiiloo walaalaha isla dhashay oo isku xiga ayaa ninna wuxuu dhahayay markaan arkaa, "War, imtixaankii dowladda ka waran?" "Doomi, wallaahi sanadkan waxaan rajaynaya inaan baasayo, rajo fiicana leh." Haye, imtixaanku waa iska akhriyey cashiradii inta u badnaa, war habeenii maalin habeenkii anoo wax akrinaya seexanaya. Kii kalaan arkay, markaasuu yiri, "Wallahi guddoomiye, been makuu sheegayo, waa inaan dhacaya u malaynaa." "Maxaa dhacaya?" "Nin cashiro badanaa rabay inaan akhriyo, wallahi waqtigaan waa." Labadoodii sidii noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidii noqotay. Kii fiicnaana oo la hurdoonayeen waa baasay, kii kalena waa dhacay. Kii marka waxaa la yidhi, "Waxaad u dhacday mataqaana cashiradii aad akrin waayo, walaalkaana waa akhriyey, kaama aqoon badna, kaama cilmi badna, kaamana caafimaad badna." Marka qofka isagaa wax samaysan kara, isagaa waxbarashadiis ku dadaali kara. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dadaalay, maadaamuu madaxweynihii dalka u sarreeyey uu yahay, inuu dulqaad la yimaado, in waraaqado la qorqorayo, miidiya laga hadlayo, isaga miidiya 24 saac soo istaagay, dadku isagay daawanayaan. Waa sharafta iyo waxaan ku jeclaaday nin iska aamusanoo iska degan, nin aan buuqayn. Maantana waxaa lagu heshiiye leeyahay doorasho inaba aan caadiyan, tii Xasan Sheekh iyo doorashadii maalinood lagu heshiiyey. Doorashadii maalinood fulxoon badnayd. Xasan Sheekh waa la iska soo magacaabaya, waa la iska soo magacaabaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh waa la iska soo magacaabaya, laakiin Xasan Sheekh doorashadiisii iyo tii maalin dhaweyd maamul goboleeda, tii Xasan Sheekhaa fiicnayd. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adan Xasan Sheekh haddaa ka soo horjeeda, wuxuu ku fiicnaa waa sheegaya. Deni waxa isagaa keensaday inuu cidda rabo soo saarto, uu yidhahdo, "Adeer, anigu nimankan guddiga doorashooyin kalsooni kuma qabo, aniga ninkan guddoomiyaha iyaha dadka odayaasha wax ii dooranaya ii soo saaray." Ra'iisul wasaare okay yiri. Xaggee ka dhacday marka? Waa aniga ninkan rabo waay. Markay si fiican u dhegeyso, madaxweynaha kama hadlin, odayaal intuu lacag siiya hadla ma dhihin, madaxweyne taageerayaashiisa xildhibaanada ma hadlin, siyaasiyiintiisii ma hadlin. Annagoo baraha bulshada ka taageerna bisa hadal oo nir waxaan waa qalad, waa qalad, waa qalad. Marka ra'iisul wasaare, magacaagii kuu fiicnaa laba bointi ayaa dilay, hal guulaa keenta, laba guul daro. Xaggee lagu arkay? Waxaa ku guulaysa doorashooyinkii Nairobi aad dhiiqaa lagu halgashay, waa timid Axmedoobi din waxay walaaqayn dhiiqada la gashay. Hal guul, laba guul, laba guul daro yaa fiican. Hadda runa inii sheegaya, xulka kubadda cagta Brazil marka ay aadaan ciyaaro saaxiibtinimo la yidhahdo saddex geemaa soo dheelisiin, waxaa la dheelisiin Jarmalka iyo Spain iyo Faransa. Fiiriya, waa Jarmal iyo Spain iyo Faransa, waa saddex waddanoo waaweyn. Wuxuu ka bashay uu la dheelay Jarmal, Jarmal uu ka bashay. Spain iyo Faransa waa la garaacay. Faa'iido muu keenay mise khasaaro? Khasaaro keen. Laba geemaa layn ka soo badiyay, saddex kulanaa dheeshayn, hal kulanaa badisay, laba waa layn ka bashay dhahdatiin. Xataa lama soo baxo. Haddii la yidhahdo saddex kulan gruupkan waa laga soo baxaa, laba kulan inaad badisid waay, ama aad afar halna aad badiso, labana aad dhibc dhibca qaadato. Aad dhan kubadan ku dhalanay, kubadan kusoo koriyo, laba dhibcood oo bareeja inaad qaadato iyo hal game, shan dhibcood koox keeni karta male. Ada haddaa shan keento, midda kale lixay keeni kartaa, midda kalena waxay keeni kartaa afar ama shanay keeni kartaa. Marka labadiina bisaa soo baxay. Marka Xasan Cali Khayre, maxaa lahay, Rooble wuxuu keenay guul fiican oo dalkan doorasho gaarsiiyey, laakiin Nairobi uu isku tuuray. Haddana waa yimid, doorasho aan foolxumadeeda lala yaabo ayuu keenay. Marka ma faa'iidin mise waa khasaare? Marka yaa loo dadaawirin. Ra-iisul wasaare hadduu waxaan wax ka bedelo, uu wax fiican la yimaado oo dalkan doorasho fiican ay ka dhacdo, doorasho fiican maba ujeednay. Aqalkii sare, aqalkii sare wuxuu yidhi waa fiican yihiin, oo Kismaayo dadka loo diiday, Garowena dadka loo diiday, ee labadooda wax keensadeen. Adeer, doorashada meesha ugu fiicnayd waxay ka dhacda Koonfur Galbeed. Markaa horta sheego, xataa Galmudug kama dhicin. Galmudug malxiislayaala la keenay, waana iska tageen. Malxiislayaala la keenay. Aniga adeerkay nin wiil adeer u yaha la keenay, wuxuu yidhi, "Aniga adeerkay lama tartamayo." Intaas ku dhamaatay. Laakiin Koonfur Galbeed tartan codad la tirinaya. Marka waxay rabaan ay ordayaan waxa waaye dhiiqadaas inay walaaqdaan. Madaxweynaha kama hadlin, cid kale kama hadlin, cid kaloo taageerta kuma hadlin. Markayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay ganay, waa kuu jeedaa. Marka dhiiqa iska walaaqday. Marka ra-iisul wasaarahena iyo madaxweynehena hadda waa fiican yihin. Ra-iisul wasaaraha hadduu fiicnaansho la yimaadana, alxamdulilah, waa jeclaana. Hadduu isagii rajadii aan lahayn naga baabi'iyana, dee wuxuu raaca Roob, wuxuu raaca 7 minute. Cid bini aadanoo loo joojinaya dalkan ma jirto. Ninkii fiican waa qaadayna. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku taageersanaa fiicnaanshaha. Waa nin ciidankii mushaarka siinaya, waa nin ciidankii dhisaya, waa nin dalkii, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, waa nin dowladnimadii nadiif u tahay. Waaye, intaasaan ka gudbo, waqtiga ma hayo iyo baraan ka baxaya ayaa.
Waxaan rabaa inaan aado Galmudug. Galmudug Qoorqoor ma lagu aamini karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa caawa ka dhacay inaan lagu aamini karin Galmudug Qoorqoor. So in adeerkee maaha, soo laba nin walaalaha ma nihin, ma lagu aamini karo. Hadduu marka ra-iisul wasaare Rooble uu wax ka qaban waayo, isagaa ileen Galmudug ka dhashee, in dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii Galmudug inay weeraro intay qaadeen Camaaro ku qabsadeen, baabuuro lagu gubay, dhalinyaro ku dhinteen oo saraakiil yar yara oo dhalinyaro ah oo xataa aniga da'yar, wallaahi oo bilahi oo tallaahi aniga da'yar ayaa ku dhintay dagaalkii Camaaro, muxuu aha, Bacaad Weyne iyo Salaglow maalaha meesha kale ay kasoo baxeen. Caawa ilaa saddex afar tuulay soo banay. Waxaa ku dhintay ugu yaraan dhalinyaro ka yareen ugu yaraan 200 oo dhalinyaro ah oo ciidankii Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida. Shabaab haddii 1000 laga dilo, iyo ka isku mida u yahay in la baabi'iyo oo la cirib tiro oo deegaano laga qabto oo la cirib tiro oo lasii ceeriyo oo deegaanadaas laga qabto oo ciidan halkaas xoog la dejiyo oo ay meele ka soo noqdaan waayeen oo markay soo noqdaan la baabi'iyo, way noqon weyse. Waaye ciidankii marka saas meesha ugu dhintay ee Camaaro iyo Bacaad Weyne iyo Shabeelow qabsaday, in caawa inta iskaga soo cararaan ay Dhuusamareeb kusoo noqdaan, gabdhihii inay quruxda badnaa ee Galmudug iyo wiilashii dhalinyarada iyo culamo udiinka iyo caawa intay soo carareen ku hooyanayaan hoyd u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Bacaad Weyne, ay soo carareen, ay soo lugeeyeen oo qaar ilmihii la soo carareen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa dad yar a iskaga jooga, laakiin gabdhihii iyo wiilashii waa soo carareen, waxay ku hooyadeen hooyo ku hooyanay. Yaa loo haystaa marka? Yaa loo haystaa? Galmudug badbaadi u baahan tahay. Galmudug in la badbaadiyo u baahan tahay. Galmudug xildhibaano fiicanna male, siyaasiyiintoodiina qabiil iyo qurun ayaa ka buuxa. Galmudug badbaadi u baahan tahay. Ciidankii intaas ku rafaadayey ee sii bursanayey ilaa saddex afar tuulo gacanta kusoo dhigay inay caawa meeshoodii siir kasoo bilaabaan, rag looga soo tegay mee in maalin laweeda Camaara baabuur qaraxo buuxan la geliyey, xeradii la qabsaday, baabuur tignika la qabsaday, ugu yaraan dhowr nin oo ciidan ay ku dhinteen. In maalinood markii la weerinayay dhalinyaro ku dhimatay, dhalinyaro ay u dhaawaceen, dhalinyaradii ku dhaawacanta ilaa hadda isbitaalada Dhuusamareeb yaal. Ma natiija laga keenay mise foolxumaa laga keenay? Saadiq John iyo Fiqi ayaa loo dhiibay. Saadiq John iyo Fiqi maxay ka qabanayaan Galmudug? Waa dhabarjebin ciidanka lagu baabi'inayo. Markay si fiican dhegeyso, ma lagu aamini karo ciidan, ma lagu aamini karo Fiqi iyo Saadiq John, ciidan ma lagu aamini karo. Waxaan leeyahay aniga waxaan aniga Qoorqoor lama hadla adeer, hore aan kugu sheegay. Ani nin la wejilaa lama hadlo, waqtina ma iskaga lumiya. Ani waxaan la hadlayaa shacabka Galmudugaan la hadlaya, siiba waxaan la hadlayaa Habargidirta degan deegaankaan la hadlaya. Deegaanada Mareexaanka iyo degan yihiin iyo Shiiqaasha iyo Shabaab ma haystaan. Deegaanada ay haystaan waxa waaye deegaanada Habargidir. Mareexaan deegaanadiisii oo dhan waa iska xoreeyeen, uma imaan karaan. Markay dhegeyso, deegaanada la haysto waa Murursadihii iyo Dudublihii iyo Saleebaankii iyo Sacadkii waa deegaanada la haysto. Warkayga si fiican u dhegeyso, odayaasha, culamo udiinka Galmudug oo dhan ha loo istaago dagaal lagu xoreyn lahaa deegaanadaas. Shacabka inay ka qayb qaataan, dhalinyaradu ay hub ka qaataan, in laysdaafaco oo gabdhaha la daafaco. Waxaa waa gabdhaheen iyo hooyooyinka daafic u baahan. Waxaa caawa la iga soo sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in gabdho badan ay baabuur ku qaateen Camaara. Gabdhihii jooga qaar ka midna ay soo carareen, qaar ka midna baabuur ku qaateen. Maxay gaar ugu qaateen? Gabadhii inay qadaamad uga dhigaan nin ajaanib oo Shabaab uu yidhahdo: "Waa anaa kugu xirnay nikaaxtu." Aw aabbaha waa carar, murtad waa. Aw walaalka waa carar, xaguu jooga? Ma jooga hadda? Haa, waa cararma, waa murtad. Hayo ku nikaax, anaa walaalkeeda oo la qadaamaysto gabdhaheen oo cid ka soo qabanaysa aan jirin. Caawana ciidamadii ay iskaga soo carareen oo deegaanadii ay qabsadeen oo dadkii ku soo dhaweynaya in haddana laga soo cararo iyagoo aan meel lagu hubsan. Waxaa la rabaa in la yidhahdo: "Ka guura deegaanka, annaga waa baxanaa." Warkayga si fiican u dhegeysta. Annaku waa guuranaa. Waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Galmudug. Dhibaataa jirta, waxaa jirta arrimo siyaasadeedaa jirta. Waa guuranaa, baabuurtaan qaata, bax, alaab waxaa rari kartiin iyo carruurtaan rar, bax, anaga waan kasoo daba baxna in la dhehee. Ciidanka waa iska howleeleen. Yaa looga soo tegay? Odayaashii, culammadii iyo deegaanadii iyo gabdhihii. Nimankaa naag la qabay iyo naag la qabin, wallahi se aqoon diin kuma qaraabtaan, diin kuma qaraabtaan. Intay gabdhaha faraxumeeyaan dilaan, ay yidhahdaan murtadadu waa sinaysatay, saysa bari u sheegi. Markayga si fiican u dhegeyso. Yaa marka mas-uul ka ah Yaa mas-uul ka ah dhibaatadii Galmudug caawa ka dhacday in deegaanadii dadkii ku dhammaadeen ee Galmudug in mar kale Shabaab ay ku raaxaysanayaan caawa? Maxaa saraakiisha yaryar ee dhalinyarada ee actifeka loo leynayay, wiilasha dhalinyarada ee ciidanka watay u dagaalamayay, caloosha xabadaha uga dhaceen, maxay ay baalkii ay u gaareen? Warkayga si fiican u dhegeysa, Xasan, waa mahadsantahay. Why in caawa deegaanadii la dhammeeyo? Ma amar madaxweynaha? Waa amar Saadiq John iyo Fiqi, soo maaha? Amar madaxweyne miya in uu ka hadlo, uu xilal ka qaado dadkaas, uu yidhahdo ma leyn ku aamina dadka? Saddex shay usoo tageen. Marka waxaan rabaa inaan iniisoo gabagabeeyo, waqtiga ma hayo. Saddex shay ayay usoo tageen. Marka koowaad waxaa la ii sheegay oo qof jooga Bacaad Weyne inta aysan ka tegin ciidamada ila wadaago, wallahi inaan been ii sheegin, Bacaad Weyne iyo Camaara ciidamada intay iska bixin, xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa in horta khilaaf uu jiro dagaalka meesha ka jira. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hoggaanka dagaalka meesha ka socda, maadaama ay isdaba socdaan, meesha qaladaadka weyn uu ka jiro waxaa waaye ciidankii Daraawiishta Galmudug iyo ka amar qaataan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ka amar qaataan, ciidankii deegaanka ee qoryaha watiyay ka amar qaataan. Waa ina waxaa laysku haystaa hoggaanka dagaalka. Qodobka koowaad ee ciidamada caawa ay kusoo tageen, qodobka koowaad, iyadoo arrintaasi in la xaliyo ay usoo gudbiyeen maamulka u sarreeya madaxweynaha, aan la xallin. Saddex, in ciidankii militarigii saanadii iyo qorshihii ay qabashada meeshaas loogu sheekeeyey aanan laga soo jawaabin. Saddexdaas qodob ayay meesha uga soo tageen. Khilaaf inuu jiro hoggaanka ciidanka oo ciidankii isku dhex yaacsiin, oo ciidankii Galmudug Daraawiishtana ay iyakii saraakiil wataan, dhalinyaradii xaafadda deganaana ay ciidan wataan, ciidankii militarigana saraakiil wataan. Shabaabka soo weeraray iyo ciidanka beri uma baahna macaad Bacaad Weyne ciidan uma baahna. Ciidan Bacaad Weyne waxay u baahan tahay talo iyo aqoon iyo sidii loo daafici lahaa deegaankan bis ay u baahan tahay. Ciidan uma baahna. Ciidanka deegaanka ayaa Bacaad Weyne iska celiyay. Ciidanka Bacaad Weyne ee dhalinyarada Bacaad Weyne guula inii rajeynaya. Waan aaminsanahay beri inaad ku noqonaysiin deegaankiinii, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo guryihiin inaad daafacanaysiin. Wallahi waa ogahay. Maxaa yeelay ciidankan la qabiileynayo iyo Galmudug siyaasadeeda way ka fiicantihin. Waxaa in ka codsanaya inaad hubkiina qaadatiin, isku tashatiin, dibna ugu qaadatiin, aad u dhimatiin ciidankiinii iyo gabdhihiin, in caruurtiinii iyo guryihiin aad u dhimatiin. Dib u noqda, dagaalama. Shalay iyadoo ciidan layni siinayn, iyadoo hub layni siinayn, ininkoo technical lahayn ayaa maleeshiyada xaafadaada heedeen, waa iska dhiciseen Shabaab. Maxaa yeelay qadiyadda in ka go-an halka hogaanaa leedihiin aad ku kalsoontihiin. 25 hoggaan, Saadiq John, Fiqi, hebel, taliya bale bafafafay, may anfici kartiin, mayse anfici kartiin, wallahi isma anfici kartiin. Waxaana waa wax siyaasad laga leeyahay oo dadka la rabo in lagu baabi'ino, dad ay siyaasad ku raadinayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dadka deegaanada Bacaad Weyne iyo Camaara iyo Shabeelow dadka degan, waxaan leeyahay oon kugu baaqayaa, Shabaab bir ma ah. Shabaab magaalada Muqdisho dhalinyaradii Xamara iska saartay, iyadoo ciidan aana haysan, dowlad aana jirin, maxkamado yaryar la abaabulay, ciyaalka xaafadda qoryo la siiyey ayaa Shabaab iska saaray. Waan ogaa Bacaad Weyne intay soo qabsadeen inaad ka saarteen oo hub ka qabsateen, aad ku layseen, waan ogaa. Waxaan leeyahay ciidanka sharafta leh ee deegaanka Bacad Weyne iyo Camaara iyo Shabeelow, ha ku tashanina Qoorqoor iyo Fiqi iyo Saadiq John, ha ku tashanina. Caruurtiina iyo gabdhihiina iska dhiciya. Shabaab mayn ka ragnimo badna, niman ininkoo kalaa oo dhalinyaraha qoryo wato waay, laakiin waa in ka mabda adag yihiin. Ininkana mabda adag qaata, go-aan qaata inaad u dhimatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi rajo dambe inaysan jirin inta Saadiq John iyo Fiqi iyo ay joogaan, Qoorqoor meeshaas intay joogaan, rajaha sugunina. Wax rajaa aad sugaysiina haba yaraatee ma jirto. Warsaanad uma baahnaba ciidanka. Ilaahan ku dhaartay, ilmo yaryaroo qori ah ka wato qori oo hal Cabdibile aan wadina ka saara Shabaab oo 12 Cabdibile wato Shabaab oo maca saraakiishoodii ayaa nolosha lagu gubi. Tignika maysa wadan. Waxay u baahan tahay conference ay u baahan tahay ciyaal yaryar oo isku filan oo saraakiil yaryar ay hogaaminaysa. Khilaaf kuma jirin, qabiil kuma jirin, siyaasad kuma jirin. Ciidan tiro badan oo wata ugu yaraan 20 tignika oo 19 tuula qabsan kara ayaa Bacaad Weyne iyo Camaara iyo Shabeelo intay qabteen iskhilaaf oo lagu dhex jiro oo ninka walba leey ninkaa naga reebaniyo, aniga dagaalkiisa ma aqaan.
Hal sargaal oo ciidamadaas hogaaminaya ma jirto. Ciidanka 21aad sargaala wata, daraawiishta Galmudug ciidana wata, ciidanka deegaankana dadaa wata. Waxa uu weyn ee laysku khilaafo waa midaas. Haddii ciidanka midaysnaan lahaa oo hal sargaal hogaamin lahaa oo dhalinyaradii deegaanka intii la yirahdo macawisaha siiba, shaatiyada shiiba, tuutahan gasht, kabahana gasht, saacaddan laga bilaabo waxaad ka tirsantihiin ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Danab ayaad ku jirta, mushaarkiinana waa la qoraa. Maanta Shabaab iyo cid u dhowba deegaanada ma qabsateen. In maanta hooyooyinkeen iyo awowayaashii aan la soo qaadi karin ee Galmudug ay caawa Shabaab gacanta ugu jiraan waa arrin aad u xun oo qaar ka mid ay caawa gooracayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtii ugu dambeysay ayaan beri waaga hadduu beri idinka soo siinaa. Camaara iyo caawa Shabaabka deegaanadii gacanta u galay waxa ka dhaca oo saxda, inay dad dileen, inay dad qaleen, intaba waa inii sheegaan. Yaa iskale mas-uuliyaddaas? Yaa leh mas-uuliyaddaas? Yaa waay cidda qaadas? Markay si fiican u dhegeyso, yaa waay in ciidamo intaas leeg ay cabdibilyaal ciidan saaryihiin? Bal waa intus sii ruqaansanaya aa moodid inay meel looga yeeray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal wax yaraa intusaya, muuqaal yaraa intusaya in ciidamadii tignikadu wato sii saaran oo leey waa sii socdaan ciidamadii. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kuwaas, waa kuwaas tignikadii dowladda, waa kuwaas ma jeedido, fiiri, waa kuwaas dayday xaggee u socdaan? Waa kuwaas tignikadii watee, xaggee u socdaan? Waa kuwa soo dhaqaaqeen, waa kuwaan Dhuusamareeb soo aadee. Yaa looga soo tegaa carruurtii iyo deegaanadii? Yaa looga soo tegaa? Maamul xumaa ka jirta in caawa laba nin oo askari ay isku disho saldhiggii Dhuusamareeb, ay madaxa bad iskaga dhuftaan. Ma dhicin magaalada Dhuusamareeb iyo Bacaadweyne iyo deegaanada Shabaab ma soo hunguriyan jirin. Ahlu Sunna marka ay joogtay hooskooday ka carari jireen. Ciidankii Xibin iyo Xeeb markay arkaan way carari jireen. Maanta oo ciidankii ka tira badan yahay, oo ka hub badan yahay, oo ka saanad badan yahay, oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Gorgor iyo Danab ay kor ka taageerayaan, oo ee la duqeynaya deegaanada ay joogaan, marka hore intii la duqeeya haddana la weerarayo oo baabuurta laga baabi'inayo, in maanta laga soo cararo oo laga soo baxo la yirahdo maya, ma joogano, khilaafaa jira. Aada uga xumahay, aada uga xumahay. Waxaan leeyahay arrintaas ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi leedaa lagaa rabaa. Qorqorow, Galmudug ma laguga aamini karo, wallahi ma laguga aamini karo. Dowladdii madaxweynihii Farmaajo oo suu kugu doortay la ogaa ayaa ku aamini waay. Shacabkii Galmudug miyaa ku aaminaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galmudug haddaan laga gaarin oo culimo udiinkooda iyo aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda iska gaarin, Galmudug heer hubka la kala qortay noqonay. Yirahdaan Mareexaan waa baxnay, Ceer waa baxnay, Xibin iyo Xeeb waa bixin, Saleebaan waa bixin, kuwii kale waa bixin la yiraahdo, oo ay Shabaabkuna deegaano kale horle ay soo qabsadaan, oo nin walba yirahdo aniga deegaankayga daafaca, maxaa iga qusay waxaas? Markayga si fiican u dhegeyso, maxaa aniga qusay? Ani deegaankaygaan daafacana, imana imaan karaan. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxay u baahan tahay Galmudug ra'iisul wasaare Rooble adan kula hadlaa maanta, adaan ra'iisul wasaaraha. Waxay u baahan yihiin saanad, waxay u baahan yihiin go'aan adag inaad qaadato, inaad hallin u magacaawdo in dagaal deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan beri subax laga gaaro dalka dadka inaysan lahayn. Isla caaw in ciidamo intii loo diro, warkayga si fiican u dhegeyso, in caawa intii ciidan loo diro beri subax dadkaas laga badbaadiyo. Haddii kale waxay ka dhigayaan hooyo ay qalaan, aabbe ay qalaan, cunug ay wataan ay afduubtaan ayay ka dhigayaan. Beri cunugii Camaaro laga kaxeeyey ayaa qarax lagu soo xiraya, laleeyahay isqarax. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo remuud lagu hayaa oo qof la dilo soo daba laga leeyahay maqaayadaas Camaaro isku qarax aan Bacaad Weyn bab isku sii. Madhow markii madaxiisa la arkana waxaa leeyahay hebel oo ninkii maalin laga watay, ujeed kale ma leh. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeyn deegaanadaasi ay hubkooda qaadan doonaan, ama beelaha degan Bacaad Weyne iyo Camaara iyo wallahi isku hoyinin caawa Camaara hadda ku hoydaan berito tugtug dhalay soo dheh. Caawa xogta aan helay, ciidamo badan ayaa Cadaado ka baxaya beri subax.
Oo maleeshiyada deegaanka ah iyakaa saaray. Bal Camaaraha ku jiraan hadday kusii jiri karaan, bal beri subax.